Waxaan maxay haytoy horta wixii aan odhan lahaa in badan baa laga yidhi. Waxaan horta marka u horreeya waxaan qalad fara badan baa maanta halkan ka jiray, laakiin waxaan u malaynayaa guddoonku ma garanayo. Waxaa laga hadlayay barakac iyo returnee, labada wadan shuruucdoodu waa ka gaar, maaha sharcigan maanta inaga ina hor yaalla. Marka inaan ku wareerno waxaan sharci aan meeshan hayn waa qalad. Majority dadkii halkan ka hadlayay waxay ka hadlayeen barakac. Barakac maaha sharcigani. Sharcigani siduu u qoryahayna waad aragteen. Midda labaad, sharcigani waxa weeyaan inta badan haddaad eegtid qodobada, waa qodobada maxay haytoy international oo aanan waxba ku lahayn, saxid iyo qalad midna aynaan shaqo ku lahayn. Sharcigan in fara badan baan sugaynay, waa sharci qaxootiga ah oo keliya. Markaa taa horta inaan isla qaadano weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan maxay haytoy Cabdisamid baaba in badan sheegay intii aan lahaa, de anu waan u dambeeyaa, waana ka cabanayaa because anaaba ugu horreeyay, wax la igu dambeystay ma garanay, iga raalli ahow adigu. Sharcigan waxaan jeclaan lahaa in anu la ansixiyo maantaba, inta laga saaro wixii af Soomaali ahaan iyo wixii siiqad ahaan laga bedelayo, siduu Maxamed sheegayo oo kaliya waxaa laga bedelo. Laakiin sharcigan inaad ogtihiin mooyaane, waxaan sugaynay san qoladayadii horaa sugaysay sharciga qaxootigana, maanta barakacayaashana waan sugaynaa, iminkuu soo baxay. Intaan baan idiin sheegaya. Waxa weeyaan midda kale, waxaan guddoomiyay qoreen xagga commissionerka af Soomaaliga ah oo khabiirkii waa kan. Commissioner maaha guddoomiyadeed. Marka af Soomaali looma hayo hadda. Waxaan jeclaan lahaa commissionerka in sidiisa lagu daayo, waayo qofka qaxootiga joogaa waxay UN-ka commissioner weeyaan, wuuna ka sarreeyaa maxay haytay director generalka. Intaasaan idinku kordhinaya, laakiin sharcigan ha loo raaco wixii dastuurkeena intuu ka qabo. Inta kalena waxaan jeclaan lahaa in la ansixiyo, waa sharcigan qaxooti baa ku xidhan in badan buujo, barakacna maaha, returnee-na maaha, kuwa la soo celinayana maaha. La socda intaa.